Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtiin dhammaantiinba. Maanta waxaynu qaadan doonaa systemic pathology, khaasatan cardiac pathology-ga, casharkii hore qaybtiisa labaad. Casharkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa laba qaybood, labadaasi qaybood oo kale ah inaynu ka hadalno qaybaha uu kala baxo ischemic heart disease-ka iyo pathogenesiska uu leehaan karo ama qaabka uu u dhaco cudurka kani ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka casharkan aynu ka gaari doono. Haddii aad danaynaysid inaad wax badan ka fahantid, inaad ilna gaari doontid ilaa iyo dhammaadka, insha Allah. Haddii aynu ka hadalno qaybta koowaad ee casharkeena maanta, waxay ka hadli doontaa inaynu si fiican u kala bixino noocyada uu kala baxo ama typeska ay lahaan karto cudurkani loo yaqaano ischemic heart disease. Noocyadiisa haddaynu qeexno, ilaa afar qaybood ayuu u kala baxaa intiisa badanba. Afartana waxay kala yihiin sida halkan ayaad ka dheehan karteedba. Afartaas oo kale ah, midka koowaad waa angina pectoris. Cudurkani loo yaqaano angina pectoris ama noocani ischemic heart disease ka tirsan ee loo yaqaano angina pectoris muxuu yahay marka hore? Noocani waxaa loo yaqaanaa waa nooca koowaad ee cudurkani. Waxaa inta badanba lagu arkaa qofka inuu dareemo xanuun ka yimaada dhanka xabadka, qoorta, garbaha iyo waxa uu kaloo ka dareemaa daamankaba. Waxaa kaloo jirta in cudurkani inta badan cilidiisa ay ka timaado in myocardiumka uu ku yaraado ama ay ku timaadoba lack ama loss of blood supply, in dhiiggii uu ku yaraado. Qulqulka dhiigga ee quudin lahaa muruqii wadnaha ayaa ku imaan doonta inuu yaraado. Yaraantaasu marka keenaysa marka in xanuunadan aynu hadda sheegayno oo goobaha kala duwan ee jirka aynu ku sheegayno ay soo muuqato. Laba nooc ayuu u kala baxaa guud ahaan, sida buwaagta inteeda badan bay qoraan. Labada nooc uu u kala baxo isla cudurkani angina pectoris waxay noqon doontaa stable angina iyo unstable angina. Maxaa ay ku kala duwan yihiin? Farqigana waa maxay? Stable angina waxaa weeye waa xanuun qofka uu ka dareemo xabadka, khaasatan xilliyada uu sameeyo marka dhaqaaqa, sida in exercise uu sameeyo kale ama sports qaar ka mid uu sameeyo, ama ay dhacdo in qofkaasi uu dareemo stress oo kale ama emotional distress oo kale. Waxay noqon doontaa marka qofkaasi inuu develop gareeyo cudurka kani. Xaaladda waxa ay jiri kartaa ilaa 10 daqiiqo iyo ka yar. Waxa uuna qofka marka uu qaato xaalad nasiinya ah ama resting state markuu galo, waxa uu noqon doonaa mid bogsooda. Xaaladda labaad xaaladdan ayay ka dhalataa. Sidee uga dhalataa? Xaaladani haddii ay sii raagto oo qofka ay chronic ku noqoto, muddo badan uu qabo stable angina, dadka qaar waa ay la noolaadaan for their life span ama life threatening ayay ku noqotaa, halka dadka qaarna ay muddo marka ay hayso u gudubto ama ay noqotoba nooca kale aynu hadda ka hadlayno, unstable angina. Noocani muxuu noqon karaa marka? Noocani qofka wuxuu dareemaya chest pain, khaasatan waxa uu haddana dareemi doonaa xilliga uu ku jiro resting state, xaaladda nasiinada. Xilliga qofkan uu nasiinada ku jiro wuxuu dareema wadna xanuun ama xanuun ka yimaada dhanka xabadka, taasoo keenaysa marar qaar xataa qofka inuu la miir doorsoomo. Labadaasi nooc iyo angina pectoriskaba oo ahayd qaybta koowaad, halkaas aynu ka gudubno. Qaybta labaad waxa ay noqon doontaa cudur aad halis u ah, inta badanna dadka si rare ah loogu arko, cudurkaasoo noqon doono myocardial infarction. Waa nooca labaad ee cudurrada laisku yidhaahdo ischemic heart disease ayuu soo galaa. Noocani waxa uu yahay isagana haddaynu sii qeexno, noocani horta wuxuu ka yimaadaa blockage ku yimaaday ama xirmid ku timid xididka quudiya wadnaha ee loo yaqaano coronary artery. Xididka quudiya wadnaha ee loo yaqaano coronary artery-ga ayaa waxay ku imaan doontaa blockage. Blockagekaas oo kaga imaan doonta isla positionkii ay kaga timid midkii hore angina pectoriska ay ahaa myocardiumka ama muruqii wadnaha. Blockagekaasi wuxuu sababi doonaa marka qofkii inuu develop gareeyo oo ah magaca labaad ee loo yaqaano cudurkani heart attack, in wadnaha uu xanuuno ama wadnaha uu joogsadaba. Wadna xanuunkii waxa ay keeni doontaa marka qofkii in uu xaalad serious ah galo. Intaasi marka haddaynu kaga sii gudubno nooca labaad ee myocardial, sababtoo waa cashar dhan, casharkiisa dib ayaynu dhigin doonaa, maalin kale ayaynu ka hadli doonaa. Casharada soo socda qayb ayuuna ka ahaan doonaa insha Allah, laakiin hadda intaasi ayaynu kaga gudbaynaa myocardial infarctionka. Aynu markaan u gudubno qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad uu yeelan karo cudurkani ama cudurradan laisku yihahdo ischemic heart diseaseska waxay noqon doontaa waa cudurka loo yaqaano chronic ischemic heart disease, in ischemic heart disease qofka ay ku noqoto mid raagta.
Qofka waxaa ku dhici karo ama waa inta badan marka laga hadlayo waa group of syndromes. Casharkii hore qaybtiisa ayaynu kaga soo hadalnay waxay tahay ischemic heart disease, hadda kuma laaban doono. Laakiin ischemic heart disease ayaa qofku waxay ku noqon doontaa mid chronic ah, not acute, chronic ayay ku noqonaysaa. Chronicaas oo keenaya marka qofkii inuu develop gareeyo xaalad halis ah ay ku keeni karta in hadhow dambe xataa uu dhinto. Xaaladda ama nooca afaraad waxay noqon doontaa sudden cardiac death, in qofkii si lama filaan ah uu wadnihiisa u joogsado, isla markiina uu dhinto. Wadnaha joogsanaya waa maxay? Wadnihii inuu develop gareeyo, wadnihii inuu ku dhaco in uu noqdo failure. Failure kuu noqonaya waa maxay? Wadnaha waxa uu qabanayay shaqo. Shaqada wadnaha uu qabanayay waxay ahayd midda ugu weynna ah in uu bambagareeyo ama uu pumping ku sameeyo, uu tuuro dhammaan dhiiggii oxygenatedka ah, uu geeyo min tin ilaa cirib qaybihii jirka. Qaybahaasi jirka uu geynayay marka ayaa waxaa dhacayso in xaaladii marka ay timaado aynu hadda ka hadlayno ay fail garowdo. Fail garowdaas marka waxay keenay wadnihi hadduuba shaqadiisa uu gabo in wadnihii uu dhinto. Dhimashadaas oo keenaysa marka qofka mar hadduu wadnaha joogsadana inuu isagana meeshii ku dhintaba. Afartaasi nooc ayaa ugu waaweyn marka laga hadlayo noocyada uu kala baxo cudurka kani ee loo yaqaano ischemic heart disease. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Marka kani aynu gudubno marka pathogenesiska oo ah qaybta labaad ee casharkaynu nagu talagalnay inaynu kaga hadalno. Pathogenesiska markaynu ka hadlayno, waxaa muhiim ah inaynu kasoo bilowno sagxadda hoose. Sagxadda hoose maxaan ula jeednaa? Waxaa muhiim ah inaynu kasoo bilowno horta halka waxa ay kasoo askumaan. Waxaynu ognahay in xididkani loo yaqaano coronary artery uu yahay midka quudiya wadnaha ee ku sameeya supply. Muxuu ku quudiyaa marka? Dhiigga oxygenatedka. Haddaynu ognahay in wadnaha uu dhammaan xubnaha jirkeena uu ku quudiyo dhiig ku jiro RBC iyo oxygenated blood ah uu ku quudiyo dhammaan xubnaha jirkeena, isla isagiina waxaa quudiyo xididada isaga ka baxa ee loo yaqaano coronary artery-ga. Xididadaasi aynu ka hadlayno waxaa ugu waaweyn uguna muhiimsan saddex xidid oo si qaas ah u quudiyo wadnaha. Saddexdaas xidid waxaa loo yaqaanaa markaynu ka hadalno left circumflex descending artery oo ah midka koowaad, iyo midka labaad oo ah left circumflex coronary artery, iyo midka saddexaad oo noqon doono, haddaynu ka hadalno qaybahaasi, midka saddexaad wuxuu noqon doonaa right coronary artery. Xididadaasi aynu ka hadlayno marka waxa ay wadaan dhiig, dhiiggaas oo ay ku rich ku tahay ama ay ku badan tahayba unugyada loo yaqaano RBC oo inta badanna deeqsi ku ah oxygeenta. Waxaa kaloo la jira marka fats ayaa la jira ama lipids, dufan ayaa la jirta. Dufantaasoo marka noqon karta ama loo nooceeda loo yaqaano LDL, waxaa loo yaqaanaa low density lipoproteins, midaasi ayaa la jirto. Maxaynu uga hadlaynaa marka labadaas shay? Labadaas shay waxaynu uga hadlaynaa marka waxaa weeye hadda mid aynu ka hadlayno oo loo yaqaano LDL-ka ama cholesterolka ama fatska ayaa waxa uu noqon doonaa factorka ugu horeeya ee keeni kara in cudurkani uu develop garow. Sidee ku dhacaysaa marka? Xididkii coronary arteryga ay quudinayay myocardiumki ama wadnihiiba, marka ay dhacdo qayb ka mid ah arterial wallkiisa ama derbiyada xididkiisa ay qabsadaan qaar ka mid ah LDL-kani ama low density lipoproteinskani, waxay noqon doontaa in meesha ay ku samaysanto wax loo yaqaano plaque. Plaque waa maxay? Plaque waxa weeye waa xirmo ka samaysan dufun iyo qaar ka tirsan dufunta iyo cholesterol iyo some fats kale ayay ka samaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa marka in qaybihii aynu hadda ka hadlaynay ahaa blockagekii ay samaysmaan. Waxay noqon doontaa marka arterieskii markii derbiyadooda ay ku ururaan ama ay isugu imaadaanba in meesha ay ka sameeyaan plaque. Plaquegaasi marka laba qaab waa uu noqon karaa. Mararka qaar bukaanku waxa uu ku noqdaa mid aanan ku dilaacin, oo waxa uu bukaankii noqon karaa inuu noqdo mid asymptomatic ah, wax calaamadaha kasoo muuqan doono ma jiro, oo ah sida chest painkii oo kale ama in meelaha qaar oo qoortii oo kale uu ka dareemo xanuun, iyadoo sababteedu tahay xiridii la xiray dhiigga. Balse marka uu qofkii ku raago muddo ayaa wuxuu soo muujin karaa qaar ka mid ah calaamadihii stable anginaha ahayd, in marka uu qaar ka mid ah exertionkii ama exerciseka qaar marka uu sameeyo uu bukaankii dareemo wadna xanuun ama xabad xanuunba. Weli waxaa inoo soo socday marka qaybtii blockagekaasi. Marka waxa uu noqon karaa marka in uu sii bato, sii bato, sii bato. Markii dambena waxaa imaan doonta waxyaabaha clotting factorska ee keenaa inay meeshii ku sameeyaan iyagana thrombus. Thrombus waa maxay? In meeshii clotting factors badan ay isugu yimaadaan, ay meeshii xiranto toos. Marka ay u xiranto marka ama si toos gabi ahaan markay u xirmaan oo uu cariiri ku yimaado Xididkii gudihiisa, xididka gudihiisa ay marayeen dhammaan qulqulkii dhiigga, waxaa imaan doonta in wadnihii, khaasatan qaybtii myocardiumka, ay noqoto failure. Failurekaasi ama partial failurekaasi waxay keenaysaa marka in bukaankii uu develop gareeyo nooca kani aynu hadda ka hadlayno ee ah ischemic heart disease. Waxaan filayaa in badan aan hadalnay, in badan aynu kusoo koobnay, laakiin muhiimadda waxay noqon doontaa in aynu ogaano waxyaabaha ugu horeeya ama sagxadda ugu horeysa ay kasoo bilaabanaya inay yihiin dufantani loo yaqaano low density lipoproteinska, iyo mararka qaar waxaa keeni karo in meesha ay ku samaysaan clotting factor. Labadaasi factor oo thrombuska keena, labadaasi factor ayaa inta badanba noqon kara factorada keena ama pathogenesiskiisaba uu dhaco. Videogan yar aynu waxaynu hadda sheegaynay oo aynu kaga hadlaynaba soo koobi doono wax yar inaad si indhahaaga si wax badan aad u fahanto. Waxaan filayaa waxaa maanta oo idil aynu ka hadlaynay in wax yar aad ku fahantay. Tusaale ahaan muuqaalkii hadda marar way fiicneed inaan soo hormariyo, balse haddii aan idin soo hormarin lahaa wax badan oo aan hadda sheegay ma ka fahmi lahayn, balse adigoo fahamsan ayaad muuqaalkaasi u tagtay. Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii casharkii aan maanta aynugu talagalnay inaynu ku dhammaystirno casharkii qeybtiisa hore inoo socday ee ahaa ischemic heart disease-ka. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa fariimaha aad ila soo wadaagaysaan ee qiimaha iyo qaayahaba leh. Inta badanna asxaabta nala soo xiriirtay iyo intaynu la soo xiriirin, waxaan filayaa in badan aad miirka inagu hayseen oo aad lahaydeen goormee ayaan arki doonaa casharkeeni, halkee ayaynu ka bilaabi doonaa, iyo su-aalo kale qaar ayaad isweydiineyseen laga yaaba inay jiraan, balse ugu dambeyn waynu soo laabanay. Idinma dhihi karo joogto ayaynu imaan karnaa, waayo biniaadan ayaanu nahay, balse insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan insha Allah aynu kusoo laaban doono. Mashquulada jira awgood ayaynu ku maqneen, balse hadda iyo kadib waan dadaali doonaa in mar kale aysan dhicin biidni Illahi jalla wacala. Haddana waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.